Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta oo ay cimiladu aad iyo aad u qabowday. Waxa weeye cimilada aad baa looga digay maanta. Magaaladu wax soconaya male. Walaa baabuurtii, inkastay xataa sabti iska tahay oo ay weekend days ka tahay oo maalmihii shaqooyinka laga nasanayay ay tahay, haddana cimiladu aad bay u qabowday. Markaa waxay ku soo beegantay maalin aad u qabow, yani xilligan oo kale maalmaha holidayga ee fasaxa la galo oo kale, sida Sabtida iyo Axadda, dadku waxay sameeyaan way iska soo adeegtaan, hadday tahay grocery, hadday tahay shopping. Markaa waxa weeye, markaa waxay ku soo beegantay maanta maalin aad u qabow. Waxaa ka sii daran Axaddaa, ka sii daran Axaddana aad bay u qabowday. Markaa bal waxaan idin tusi doonaa magaaladu siday tahay. Bal waxaan soo eegi doonaa inay magaalada ay kala xidhan tahay in kale, yacni inayna cidhiidhi ahayn oo kale, inay dad badan aanay jirin oo kale ayaan idinla soo eegi doonaa. Waa markii ugu horreysay iminkaan guriga ka soo baxo sidii xalay toole. Iminka saacadu waxay kusii dhowday meelaha 2-dii barhkii duhurnimo weeye, laakiinse waxaa la moodaa 4-tii galabnimo ilaa 5-tii galabnimo la moodaa marka u eegtay cimilada. Sidaad arkisiinba cimilada aad bay maanta u qabowday. Dee idinkuma arkisiina, ma dareemaysiin oo qofka banaanka jooga ama gaadhiga wado kale unbaa dareemi karaa. Marka nimanka gaadhiga soo galay waxay weeye gaadhigu saa'id buu u qaboobaa, qabow saa'ida. Marka muxuu kaa yaray waddada kusoo cararaya? So saa'id buu waddadu gaadhigu u qaboobaa. Marka maanta aad buu u qabowdahay, maanta aad bay cimiladu u qabowdahay. Marka bal waxaan isla soo arkaynaa. Sidaad arkisiinba baabuur badan ma leh, inkastay haddana iska sabti tahay oo iska holiday ay tahay, haddana baabuur badan iyo waxaa male. Marka waxaan doonaya inaan gaadhiga soo maydho sidii uu gaadhigu iiga galay barafka maalintii u dambeysay, muuqaalkii u dambeeyeen soo geliyey. Weydinkii arkii gaadhigu barafuu iga galay, meel baraf ayuu iga galay. So waxaan ku shaqaynayay delivery, kadib xaafad baadiye ah baan alaab waday, kadib meeshaas ayaa ii qarsoontay, gaadhigu sidii buu iga galay. Run ahaantii aad baan horta u rafaaday. Midda kale, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin muuqaaladii aan soo dhigay dhowrkii cishe u dambeeyey, sidaad u daawateen, aad subscribe channelka u soo saarteen. Ku dhowaad ilaa 500 oo qof ayaa subscribe soo saaray last 3 weeks, saddexdii week ee ugu dambeeyey. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Sidaad arkaysiin jawigu waxa weeye aad buu u qabooyey. Cadceedna maanta way jirtaa, laakiin iftiinkaa cadceedda ha moodin ina cadceed wax kulaylinaysa, keliya iftiin unbayna siinaysaa. Adu waa laydh oo kale oo laydhku ma kulayl buu bixiyaa? Soo ma iftiimiyo wax saas oo kale. Cadceeddani waa iftiin keliya unbay meesha u joogtaa, laakiin banaanku aad buu qabow yahay, qabow saayid weeyaan. So taa waxaa ku caddaynaysaa hal qofoo xataa soconaya arki maysid, gaari mooyaane, gaari soconaya mooyaane hal qofoo soconaya arki maysid. Iminka halkan waxay u badan tahay meelaha goobaha ganacsiyada ee magaalada. Sidaad arkisiinba baabuur mooyaane, gaari baabuur mooyaane dad soconaya arki maysid. Soo asxaabta qaaligaa, muuqaaladaydii hore sidaad u daawateen, aad uga falceliseen, aad ii tiraaheen yacni muuqaaladaada waan ka helnay, runtii dhiirigelin aad u weyn ayaan ii siinaysaa, muhiimad gaara ayay tahay. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Thank you very much, guys. I support gareeya channelka, ma garanaysaayey, like-ta saara, wixii fikirkaaga nala wadaag, wixii aad doonaysa inaan ka bedelo oo ma garanaysaayey aan ku soo kordhiyo, fadlan igala wadaag. Wixii update iga baahan ee ma garanaysaayey dib habeyn iga baahan ila soo wadaag. Soo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad mar kasta ii dhiirigelinayseen dhowrkii cisho u dambeeyey. So YouTube-ka hadda maan bilaabin, waxaan lahaan jiray in muddo ayaan YouTube-kan lahaa, laakiinse wejigayga kamuu soo muuqan jirin, wejigayga kamuu soo muuqan jirin. YouTube-ka waxaan ku bilaabay motovlog baan ku bilaabay. Xagganaan muuqaalada qaar soo dhigi doonaa.
Xagga booliskii baa jooga mudaharaadada ka hortegayey. Xaggan aan ka maraynaa. Xaggaasii taagtaagnaayeen boolisku.
Waddadu aad bay cidhiidhi u tahay. Mootooyinkii iyo gawaadhidii baa isku soo gaadhay.
Marka YouTube vlog baan ku bilaabay, moto vlog baan ku bilaabay. Kadib keliya wejigayga maan duubi jirin, haddana waxaan ku xigsiiyey gaari baan ku xigsiiyey, gaariga anigoo wada ayaan ku xigsiiyey. Xaggaasi naga soo qabanaysaa meeshu, meelahaasi ku taallaa. Okay, wataa meesha soo jeeda, ma arkisin? Meesha weeye Happy Time maa la dhahaa, waa Asian market, waa suuq oo Asiana. Soo parkingka ugu dhow bayn dhigan doonaa, xaggan aan dhiganayaa. Marka waa steptii saddexaad baan hadda maraynaa. Labadaa stepboodoo hore aan soo sameeyey ee ama moto vlog ahaa iyo sidoo kale gaadhiga ahaa, laakiin wejigayga aan la arki jirin, waan ku guul daraystay, sababtoo ah wax views ma helin, sidoo kale subscribe ma heli jirin, muuqaalo joogtaana maan soo gelin jirin. So markaa imika waa steptii saddexaad baan marayaa, anigoo isla gaadhigii wada, sidoo kale soo gudbinaya nolol maalmeedkayga, shaqooyinkayga, waxaana waan soo gudbin doonaa insha Allah. Sidoo kale wejigaygina dawaanigana waan ka soo hor muuqday, inkastoon kamara shay aan ahaa hadda se, laakiin waan la soo yaro qabsanayaa kamarada. Marka asxaabta qaaliga ah, channelku waxaan rajeynaya inuu noo kobco, inoo weynaado. Hadda waxaan soo gaadhay qaybtii meeshii gaadhiga laga meydhayey, meeshii gaadhiga laga meydhayaan soo gaadhay. Sida arkisiinba meeshii gaadhiga laga meydhayay baan soo gaadhay, xaggaas weeyey, inkastay cadceedi soo hayso oon la arkaynin. Hareereyga sidanay u egyihiin. Xaggaas waa mallkii. Soo hadda traffic lightka ayaa hayaa. Lightkan markuu ina fasaxo bayn bidix u laaban doonaa, kadib meeshii car washka xaggaa iga soo xigta ayaan geli doonaa. Maanta baabuur badan baaba line bayba isku jiraanba. Soo lightka hadda wuu ina fasaxay, laakiin waxaan u malaynaya inuu aniga qaban doono, sababtoo ah baabuur badan baa iga horeysa. Markaan ka gaadhsiinaa, weli waa green, yellow, ka gaadhsii. Soo markuu yellow yahay waa ka yara gaadhsiin kartaa. Xaggana bidix u gelinaa, kadib waxaan soo gelinayba meeshii oo gaadhiga lagu meydhayey, car washka. Okay, meeshii baan soo galnay. Waxa weeye anu gaadhiga mar kasta halkan aan ka maydhaa, sababtoo ah gaadhigaygu ma leh garage ama meel aan geliyo oo iiga ilaalisa barafka. Marka mar kasta waxaan ku qasbanay inaan gaadhigii maydho, sababtoo ah baraf badan ayaa iga fuulaya. Marka sidaasaan sameeyaa. So marka waa unlimited, maalintii shan jeer baad maydhi kartaa, lix jeer. Waxa weeye adig iyo karaankaaga intaad ka daalisid. Marka mar kastuu iga soo sugoobo ama aan baraf ku arko. Kafaygaygii weeyaan, kafaygaygi waan soo qaatay. Gaariga hadda inagu ma wadno, isaga iyagaa maamulaya. Soo iyagaa maamulaya. Hadda qaybtii dhiqidii baan soo dhex marnay. Kadib hadda waxaan gelinaa qaybtii heatka ee qalajiyaha ayaan hadda geli doonaa. Okay, waan ka dhammaanay. Sida arkaysiin badda gaadhigii baan soo maydhnay. Marka waxa weeye baraf badan baa saarnaa.
Korkiyo hoostaba, korkoo keliya ha eegin, hoostoo kale barafkii maalintii dhaweyd uu iga galay gaadhigu ayaa baraf badan baa hoosta ka galay. Marka waxaasoo dhan baa maydhmaya. Midda kale, kulayliya gaadhiga la gelinaya, barafkaa hoosta kaaga dhegdhegay oo dhan waxa weeye wuu ka daadanayaa, sababtoo ah kulayl badan buu gaadhigu sii dhex maraya. Biyaha lagu maydhayaa ama lagu dhaqay waa biyo kulul, so markaa barafka dhan wuu dhalaalayaa. Markaa meeshuu iga galay waa arkaysa, meel aad u baraf badan bay ahayd. Laakiinse waxaan ku fiicnaa waxa weeye anigu xilliyada qaboobaadka ee barafka jaakeetkayga ma ilaawo, sidoo kale golofasida, sidoo kale kaba loogu talagalay barafka. Waxa weeye gaadhiga dee isku halayn male, hadduu halkaa ku aamuso, ma garanaysaaye, dee qabowga wuu ku dilayaa. Marka waa inaad, ma garanaysaaye, aad haysatid dharkii barafka, waa inaad xidhan tahay. Haysoo dhan gaadhigaagii baa ku dhex jirtaa, guriga isagaa ku geynaya. Waxa weye gaadhigani anytime buu meel kaaga xumaan karaa. Marka mar kasta waxaa muhiima inaad kabahaaga barafka aad xidhan tahay, sidoo kale aad golofasida haysatid, sidoo kale aad dharka barafkana aad xidhan tahay. Sidoo kale waa inaad surwaal adagoo jiimisa aad xidhan tahay, yacni surwaal inaanad xidhnaanin, yacni surwaal dun oo kale iyo xilliyada qaboobaadka lama xidho. Marka taladan waxaa siinayaa dadka oo guryahooga gaadhiyaashu garage bay u leeyihiin. Waxay sameeyaan badanaa gurigii sidaa marka uga soo baxaanba gaadhigoogii bay soo galaan. So markaa waxay is idhahdaan qabowba isma arkisiine, dharkaagana caadigaa ku bax, gaadhigaaga dhex gal. Laakiinse waxa weeye musiibadu meel walba way taalaa, inaad ka taxadirtid baa fiican oo ma garanaysaaye aad qalabka qabowga laga xidho, dharka qabowga iyo waxaas dhan inaad qaadatid baa fiican. Marka intaasan tala ahaan idin siin lahaa. Waxa weeye run ahaantii gacmuhu aad bay maalintii dhaweyda gaadhiga barafkan ka saarayey, gacmuhu saa'id bay qabow ii noqdeen, qabow saa'ida. Marka intaasi waa iga talo. Gaadhigiina hadda waan soo maydhnay, hadda xaafaddii baan kusii wajahanahay, aan kusii soconnaa ama kusii jeednaa, kolba sidaad u garanaysid. Marka cimiladuna aad bay u qurux badan tahay maanta sidaad arkaysiinba. Soo asxaabta qaaligaa, meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan, muuqaalkan maanta waxaan uga dan lahaa yacni inaan idin yidhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa weeye commentiyadiina waan la socdaa, sidoo kale sida channelka subscribe ii soo saarteen waan la socdaa. Marka waxa weeye muuqaalkan muhiimadiisu horta waxa weeye mahadnaq. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay kasokow, inta channelkayga subscribe soo tiri, inta commentigaygula wadaagtay, inta muuqaaladayda ka heshay ama jeclaatay, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Haddii aanad channelkayga hore ugu xidhnayn uu muuqaalkan yahay muuqaalka ugu horreeyey kaa soo horbaxay aad aragtid, fadlan waxaan kugu kaa codsanaa inaad nagu taageertid subscribe-ka, inaad magaranaysaay channelkayga aad soo raacdid ilaa mustaqbalka halkan gaari doono, sababtoo ah hadda waa bilowgii ugu horreeyey ee YouTube-keena. Inkastoon idiin sheegay laba istaba hore oo YouTube-kayga uu soo maray, laakiinse aan wejigayga la arki jirin, ma garanaysaa, aan kusoo bilaabay mooto, sidoo kale haddana gaadhiga aan kusoo bilaabay xagga hore, anigoo kamaradda xagga hore usii jeedinaya oon wejigaygu kasoo muuqan jirin. So tani waa istabtii saddexaad aynu marayno, kaasoo wejigaygu uu kasoo muuqanayo oo ma garanaysaa aynu isbarannay. Waxa weeye channelkuna markaa waxaan rajeynayaa mustaqbalka, ilaa mustaqbalka inaad ila socon doontiin halkuu gaari doono. Waxaan rajeynayaa inuu channelkeenu uu meel fiican gaari doono insha Allah, meel aad u fiican uu gaari doono. Waxa weeye waxyaabo badan oo rajeynaya mustaqbalka inaan sameeyo ama aan bartan idinkula soo wadaago ama aan idinku soo gudbiyo ayaa jira. Marka waxaan doonaya inaad channelkayga sidaa ula socotiin. Hadduu maanta channelkan kuugu horeeyo, fadlan channelkayga soo raac ilaa mustaqbalka halkan gaari doono si aad noola socotay haddii la idhaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.